Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad markaasi danaynaysid inaad markaa heshid iPhone 15, waxaad ka heli kartaa Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, UEFA waxay soo bandhigaysaa kubadda rasmiga ee iyagu markaasi ku ciyaari doonaan tartanka Euro 2024-ka. Dabcan bisha December baa la gudagelayaa sanadka cusub. Haddii Ilaahayna siiyo caafimaad iyo markaasi cimriba, waanu daawan doonaa 2024-ka yuurihiisa. Wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan markaa in 14-ka June ilaa iyo 14-ka July la dhigi doono, waxaana ka qeyb geli doonta 24 xul, iyadoo aad ogtihiin 10 garoomo kala duwan iyo 10 magaalo kala duwan in lagu dhigi doono. Kubadda rasmigana tan bay noqonaysaa, adigu aad daawanaysid sida kelmaddu macno u leedahay. Ka waran 90 daqiiqo miyay suuragal tahay in gebi ahaanba waayihiisa kubadda cagta inay xarinto? Marka haa, 90 daqiiqo waayihiisa kubadda cagta waxay ka xarimi doontaa in xul kale uu isagu ciyaaro. Waxaan ka hadlaynaa jawharadda kooxda Barcelona, mid ka mid a xidigaha cajiibka ah, dhaymanka Blaugrana, wiilka cajiibka Lamine Yamal, rasmiyan dib dambe uguma ciyaari doono xulka qaranka wadankaasi Morocco. Goorma? Waxaa la tilmaamayaa haddii ay soo gabagaboodo ciyaarta Spain uu markaa ciyaari doonto, rasmiyan buu noqonayaa. Marka waxay noqonaysaa markii saddexaad ma awoodi doono marka marxaladaha soo aadan inuu ciyaaro. Marka markii hore hal kulan bay ahayd, laakiin mar dambe isbedelo badan oo kubadda cagta ku dhacay waxaa la go-aansaday in wax laga bedelo. Akhirkiina sidaas baa laysku afgartay markaasi. Marka xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Markaasi haddii aanu eegno, shax baa laga soo saaray xidigaha iyagu u diyaarka islamarkaana suurtagalka ah inay u tartamaan kuwa ugu fiican ee ugu orodka badan. Marka la eego, yacni marka la eego orod, xidigaha ugu orodka badan, Kyle Walker dambeed midig baa laga dhigay, Sanchez baa goolhaye la siiyey, Oshe iyo Van der Ven iyo Ben Chilwell baa la siiyey. Marka qadka dhexe John oo Luton ah, Onana oo Everton ah iyo Dominic Szoboszlai ama Szoboszlai oo Liverpool ah, xidiga Ogbene, Pedro Neto iyo Gordon. Waxaa loo doortay 11-ka xidig ee Premier League ilaa iyo hadda ugu orodka badan, sababtoo ah 36.9 buu isagu jaray ninka weer Ogbene. Gordon 36.7, 36.9, 36.8, Szoboszlai 36.7, yacni almost kan ugu hooseeya 35 buu noqonaya. Marka waxaan ka hadlaynaa 35 kilometer per hour ayuu isagu xawaaraha ku ordayaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay iyadu markaa baryahan badaneyneysay wiilka lagu magacaabo Sane. Sane wuxuu ahaa wiil ka tirsanaa safka Man City, laacib macquul ahaa, aada loo dagaalamayay, isla markaana cajiiba. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Liverpool, Bayern Munich ay tilmaamaysaa in laacibka Jarmalka isagu u dhashay in markaasi Leroy Sané naadiga kubadda cagta ee Bavaria uu isagu marka u noqon doono laacib dee la sugayo oo mustaqbalka wax badan nadiga siin kara. Laakiin Leroy Sané wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan iyadu Liverpool aysan heli doonin. Liverpool way dareynaysaa, Bayern waxay leedahay ninkan ma baxayo, meel lama aadayo, yaan la isku wareerin, macnaha maxaa isku waaleysaan? Marka rasmiyan baa leeyahay. Marka Liverpool way isku dayeysaa, laakiin Bavaria ma dooneyso iyadoo inay laacibkan xitaa ku fakarto, iska daa diristiisa. Nadiga kubadda cagta ee Man City wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay kuwan sanadkan sanadkii inkaarta ayay u muuqan karaysaa. Sanad qurux badan lama sheegin sanadka hadda ay ku jiraan. Waxaa leeyahay sanadkan Allah ilahe meel baa laga yaaba inay aadaan, ha meel bay aadi karaan. Macnaha toddoba xidig baa dhaawacyo kaga maqan. Marka wararkii ugu dambeeyey waayo Liverpool 25-ka bisha November bay la ciyaari doonaan. 25-ka November taad arkiisa, ha bay la ciyaari doonaan. Fiiri marka Mateo Kovacic, Nathan Ake, waad ogtihiin iyagu markaasi xululkooduna waa seegayaan. Kovacicna waad aragteenba markaa isagu waad ogtihiin xidiga Kevin De Bruyne baa hore uga maqnaa, oo Sergio Gomez baa ka maqan, oo Ederson Moraes baa ka maqan. Yacni kuwan indhaha hadda indhaha sanadkan soo socda, ha indha horyaal soo wada uma eka kuwan.
Masiibo baa ku socota, masiibo. Marka waktiga baan u dayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Lionel Messi ma leeyahay oo abaalmarinta Ballon d'Or-ku ma mudan yahay mise ma mudna? Horta wakti laga hadla ma taagna, laakiin warbaahinta waxay tahay mid maalin kasta soo taagan oo kuleh Messi waa la siiyey, waa dafay, waa waktigeeda waa lasoo dhaafay, maxaa dafa, maxaa xada, maxaa la siiyey, ama waa ka. Dabcan Scaloni baa soo hadlay, wuxuu yihi horta Messi xaaladiisa waa fiican tahay, hal kulan ka badan ma ciyaarin buu yidhi 25kii cishe ee lasoo dhaafay. Marka awoodii jiraaneed waa 100%, si wanaagsan buu u tababaranayaa. Ma garanayo buu yidhi dadka ka hadlaya inuu xaq u leeyahay Messi iyo weliba arrintan see looga wada hadlaya buu yidhi. War wadahadal xataa lama gelin karo. Idinka waxaa ka hadlaysaan in la yidhaahdo ma la ogol yahay mise maxa, war wadahadal xitaa lama gelin karo sheekada. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan dhihi karaa ninkan waa mudan yahay, macnaha warku waa dhamaaday buu yidhi, cid kale war saari kartaa ma jirto. Ninkii Bale ahaa wuxuu la hadlayaa ninkii ahaa Bellingham, tala baan ku siinayaa buu yidhi Bellingham, talo ayaan ku siinayaa, taladaas maalin baad markaa wanaaggeeda iyo xumaanteeda dhamin doontaa. Bellingham wuxuu yidhi waa inaad ka taxadartaa iclaamka markaa Spain. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonaya kali inaan ciyaaro, kadibna gurigeyga u noqdo, maalin buu iweerarayay. Marka wuxuu yidhi waa in uu hadlaa kulanka kadib, weliba xitaa wuxuu yidhi waa in uu ku hadlaa luqadda Spain. Ha, waa inaad barataa. Marka xidigaha dhan waxay maqlayaan buu yidhi Real Madrid wixii iclaamka uu yidhaahdo. Marka waa laga yaabaa tan iyo sabab u ahayd mustaweyga inuu dib u dhaco buu yidhi. Marka waa idinkaga digaya kuwan Real Madrid ma galaane, walaaltinimo iyo soo dhawaasho ma galaane, ka taxadar intaad ka taxadari kartid. Waa lala hadlay, ha waxaa iska hadlaysa adaa iska hadlayay. Joselona fafakasho ideya waa BK ma ninkan ma aniga Real Madrid waxa ka sheegi karo. Maxaa rabtaa baa layidhi adiga niyo, maxaa kaa waalay, meel ma fariisatid, ma joogsanayo taagan yahay. Marka waxaa la yidhi adigu waa degeysaa baa la yidhi. Marka idaacadda rag ee Catalonia BK ayaa isagu ka hadlay, wuxuu yidhi horta shaki baan gelinaya buu yidhi, mana ka warqabo inta Real Madrid ee marka ay ku guuleyso Champions League. Wuxuu yidhi lacnad ha kugu dhacdo oo naxariista alle ka fogow, kheerna ma qabtid haddaadan ogeyn Real Madrid koobabka ku guuleysatay. De hal xataa aniga kama warqabo buu yidhi. Waxa markaasi Barcelona waxa ku dhacay buu yidhi waqtiyadii ugu dambeeyey waad ogeedeen buu yidhi, sababtoos waad ku ahay. Waxaan rumaysanaa buu yidhi marka cidna inaysan hilmaami doonin markaa kubadihii Real Madrid ay ku guuleysatay. Ninkaa maba joogin ya, waxa uu u doodayo waa naadigaas way. Weerar buu ku qaaday marka. Marka wuxuu leeyahay waxyaaba badan waxaa jira markaasi canuga markaas wuxuu ka hadlay canugan Lamine Yamal, jawharad Spain leedahay waay buu yidhi, hala caawiyo. Waxaa iscasilay Laporta iyo weliba markaasi Perez, rasmiyan way iscasileen markaas. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Sport iyo weliba mida kale Marka waxay sheegaysaa madaxweyne cusub baa la dooranaya, soo ma guddigii bay ku jiraan iyagu markaa soo dooranaya marka madaxweynaha, maadaama naadiya ay hogaamiyaan waabay iska casileen, waxba ma soo dooranaya bay yihahdeen, meelaha Levante iyo kuwo kale ha kuu soo doortaan macnaha. Marka kuwan waxa waaye waa baardaaqeen labadan. Waxay rabaan in la qabto, qaac laga kiciyo. Maalin kasta buug ay wataan iyo boorso aan dhamaan, markaasay ku leeyihiin Super League, Super League, Super League ma jiro horta. Laakiin mar bay kubadda cagta gilgileen mugta, mar baa jirtay kubadda cagta waa gilgilina hadday yidhaahdeen, aad bay markaas iyagu u qaribeenba kubadda cagta. Marka si shargaray saxibadana wadaaga. Salaam.